Asalaamu calaykum, halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay weerarka galabta hoogiisa ay kusoo qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay wixii dhowr hore looga digay inuu weli madaxweyne Farmaajo ku dhiiran yahay, isaga oo mar kale ka digay khatarta ay leedahay siyaasadeynta ammaanka. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ayaa bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray erayadan: "Waxaa nasiib darro weyn ah in ciidan ka amar qaata madaxweynihii hore ee weerar kusoo qaadeen hoogeyga, waxaana hore uga digay kuna celceliyey khatarta ay leedahay siyaasadda amniga. Mas-uuliyiinta dhibaatada ka dhalanaysa arrintan waxaa qaadaya Farmaajo," ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, hadalka qoraalka ayaa imaanaya dagaal weli ka socda hooga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, siyaasiyiinta musharaxiinta uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartooda Facebook kusoo qoray ayaga oo difaacaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hoogiisa lagu soo weeraray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray erayadan: "Waxaan cambaareynayaa weerarka ay ciidanka Farmaajo ku qaadeen hooga madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in ay difaacaan madaxweyne Xasan Sheekh." Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu ugu digay ciidamada AMISOM inay ka qayb qaataan dagaalka u dhexeeya ciidamada uu sida uu hadalka u dhigay ciidamo hogaaminaya Fahad Yaasiin iyo ciidamada madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen wararka ugu dambeeyey. Wixii kusoo kordha dagaalkaas waxaa kala socon doontiin barnaamijyadana soo socda.